Runtii Havoyoco, Cabdiraxmaan Caydiid iyo Maxamed Cilmiba way inoo mahad celiyeen. Aniguse waxaan qabaa inaan iyaga u mahad celinno, inaynu iyaga uga mahad celinno 30-kaa sannadood waxa ay dalkan iyo gobolladan regionkan aynu ku nool nahay ay u qabteen, inaynu 30-kaa sano ugu mahad celinno dhallinyarada ay tacliinta bareen ee ay skillskoodii ama sida ay bareen maanta dhaqaalaha waddanku uu qayb weyn ka yahay, iyagoo si volunteer ah ama samafal ah, sida magacooduba uu dhigayo, ay ugu shaqaynayeen oo aanay ama lacag raadinaynin ama aanay siyaasad u soconin, ee ujeeddadu ay ahayd inay waddankooda iyo dhammaan gobollada ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarku uu ku sii ballaadho. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno hablaha dadkeenna ah ee waxbareen, ee shaqo abuureen, ee maanta qaar ka midana ay nala joogaan. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno dhallinyarada kala duwan ee xafladda joogta ee suurtogeliyey in Havoyoco ay 30-kaas sannadoodba ay shaqayso. Ilaahayna aynu uga rajeynayno inay 30-ka sano soo socotana ay sii socoto. Runtii dhallinyarada waynu ognahay 70% baa lagu qiyaasaa ayaa gobolkan aynu ku noolahay majority-gu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu in ay la dhiirigeliyo, in shaqo loo abuuro, in ay helaan dad ay ku daydaan oo ay arkaan inay wax ka baran karaan ama ka bilaabay nolosha hoose oo guulaystay, waxaan u arkay inay faa'iido u tarayso. Waad ku arkaysaan buuggan Havoyoco haddaad jaanis u hesheen inta mashruuc ee ku sawiran ama ay Havoyoco ay qabatay ee gobollada ilaa iyo kililka Etoobiya, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Boosaaso, dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay, mashaariicda ay ka qabteen waxaad ku arkaysaa iyadoo kooban buugga ee Havoyoco ay samaysay. Shirkad ahaan haddaynu nahay Dahabshiil, mar walba ciddii waddanka wax u qabanaysa, shaqo abuuraysa, nabadda dhisaysa, dadka isu soo dhoweynaysa, dhallinyaradeenna dhiirigelinaysa, diyaar baanu nahay waxaanu la qaban karayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.